Maanta waxaan idin soo gudbinayaa suurad aad iyo aad u gaaban. Haddii aad ka akhriso isbuucii hal mar 7 jeer haddaad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala haddii arsaaqda ay kugu yareed waa kuu zaa'idinayaa, haddii arsaaq la'aan aad ahaydna arsaaq ayuu ku siinayaa. Waana la tijaabiyey in shaa Allah biidni illaahi alkariim, waxayna noqotay miro dhal. Suuraddan aan kuu sheegayo haddii aad ka akhriso 1001 jeer, waxaad riyo ku arkaysaa ambiyada Alle ayaad riyo ku arkaysaa. Nebi kasto aad riyada ku aragto qaabkii uu ahaa iyo sidii uu ahaa ayaad magaranaysaa noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa Allah subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ka mid ah. Waa haddii 1001 jeer aad ka akhriso. Laakiin haddeertan waxaan keli oh aan ku leeyahay waxaad ka akhrinaysaa 7 jeer. Maalin kasta ma aha, maalinkaad doonto ayaad wadaysaa, laakiin qaabka ugu fiican ayaan rabaa inaan kuu sheego.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، haddii aad joogtaan habeen, habeenka ha idin wacnaado. Haddii aad joogtaan maalin, maalinta ha idin wacnaato. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa suurad aad iyo aad u gaaban. Haddii aad ka akhriso isbuucii hal mar 7 jeer haddaad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala haddii arsaaqda ay kugu yareed waa kuu zaa'idinayaa, haddii arsaaq la'aan aad ahaydna arsaaq ayuu ku siinayaa. Waana la tijaabiyey in shaa Allah biidni illaahi alkariim, waxayna noqotay miro dhal. La soco videogan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-ta noo saara, dhiirgelin bay noo noqonaysaa oo na soo raaca. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo aan soo gelino in shaa Allah. Yaan warka idinkugu daalinin, hadduu Alla yidhaahdo waxaan idinka codsanayaa in aad sheergaraysaan, aad ku sheergaraysaan Facebookyada, hadduu Alla kuroon yahay WhatsAppyada iyo magaranaysaa meel allaala meeshaad doontaan in shaa Allah, si dad badan uu u gaaro oo markaasi ay ugu intifaacaan in shaa Allah biidni illaahi alkariim, adigoo soo xasuusanayo addaal cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, suuraddan aan kuu sheegayo haddii aad ka akhriso 1001 jeer, waxaad riyo ku arkaysaa ambiyada Alle ayaad riyo ku arkaysaa. Nebi kasto aad riyada ku aragto qaabkii uu ahaa iyo sidii uu ahaa ayaad magaranaysaa noqonaysaa. Qof waxaad noqonaysaa Allah subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ka mid ah, amaba awliyada Alle qof ka mid ah ayaad noqonaysaa. Waa haddii 1001 jeer aad ka akhriso. Laakiin haddeertan waxaan keli oh aan ku leeyahay waxaad ka akhrinaysaa 7 jeer. Maalin kasta ma aha, maalinkaad doonto ayaad wadaysaa, laakiin qaabka ugu fiican ayaan rabaa inaan kuu sheego. La soco, dhegtaada fur. Axibatii fillaah, marka hore waxaad samaynaysaa adigoo weyse qaba, qibladana aadisan, ayaad suuraddii aad akhrinaysaa. Laakiin intaad akhrinin waxaad ka hormarinaysaa 100 jeer ayaad istikfaarta ka hormarinaysaa.
Waxaad leedahay astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. Caynkaas ayaad 100 jeer ayaad gaarsiinaysaa. Suuraddii hadda aan kuu sheegayay ayaad akhrinaysaa, 7 jeer ayaadna ka akhrinaysaa, adigoo markaas niyadaada gashanaya suuraddan lafsad ahaanteeda inaysan wax taraynin, qofka aad wax aad ku weydiisanaysid amaba wax kuu sahlaya inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Keli ah inaad Ilaahay u dhowaanaysid oo muraadna adi aad ka leedahay oo dantaadana alle ay tahay ayaad qalbiga gashanaysaa. Ma aha inaad suuraddan niyadda aad gashato in ay wax kuu tarayso, maxaa yeelay xilliga ay shaqaynayso iyo waxtarkeeda Allah ayaa ka horeeyo. Markii Allah subxaana wa tacaala uu ka aqbalo ayay iyadana wax kuu taraysaa. Ha ilaawi niyadda in Allah aad ku xirtid. Marka 7 jeer adi aad akhriso, waxaad haddana ku xejinaysaa haddii aad taqaanid Suuratulwaaqica hal jeer. Haddii aadan aqoonin waad iska dhaafaysaa oo waxaad ku xejinaysaa, maadaama 100 jeer istikfaarta aad ka hormarsiisay, haddana 100 jeer ayaad ku xejinaysaa istikfaarta. Siiqadii koowaad ayaad haddana ku soo xiraysaa oo ahayd astaqfiru Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi. 100 jeer ayaad dhahaysaa. Markaad istikfaarta saas adi aad dhahdo, nebiga ayaad ku sallinaysaa. Imise jeer? Waxaad ku sallinaysaa 100 jeer. Haddii aad awoodin 70 jeer ayaad ku sallinaysaa, laakiin waxaa ugu fiican inaad 100 jeer aad ka dhigto. Siiqada nebiga aad ugu sallinaysidna waan kuu sheegayaa. Waxaad leedahay allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim ayaad leedahay in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaan ku celiyo, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Markaad saas aad dhahdo, markaad saas adiga aad dhahdo, kabacdi hawshada ayaad iska galaysaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Isbuucan gudihiisa muraadkaad lehed haddii adi aad heli weysid, hal mar kale ayaad ku celinaysaa isbuuca kale, maalinkaad doontid iyo waqtigaad doontid, gelin hore ama gelin dambo waaye. Hal waqti kuuma tilmaamin, hal maalina kuuma tilmaamin, laakiin isbuucan hal jeer unbaa lagaa rabaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Isbuuca kaleentan hal jeer. Daba saas ayaad ku wadaysaa ilaa muraadkaad aad ka heshid, mana khasaaraysid. Qof allaala qofkii sidaan sameeyo waa uu liibaanay insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay wax kaa maqanaa bajirinbo. Marna waa istikfaartii aad la imaaday, Allah subxaana wa tacaala uu ka ballan qaaday qofka istikfaar la yimaado wax kasto. Mar labaadna waa qur'aankiisa, qur'aankiisana saasoo kale in lagu tawasulo amaba ii sheeg adiga alle loo maro, qur'aanka ayaa u fadli badan. Haddana waxaad ku xejisay saliga nebiga oo wax kasto oo mustaxiil ah aad ku helaysay. Xibatii fillah, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan bay ka ahdeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisa ay ka ahdeen, Allah naga ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.